Shalay meed laga soo bixiyay badda, daraaday meed qaaday. Labadan bir meed dad badanay qaaday. Shalay meed laga soo bixiyay, daraad meedaa laga soo bixiyay.
Bis waxaa maqlay marka hebelaa la waayey, hebelaa nolol iyo geer ma lu haayo, hebelaa meedkiisii ulhaasaa laga helaya maqlay xeebahaas.
Gacantaa taagay bis waa quusay, kan ugu dambeeya gacan taagashadaa waa bis oo lagu arkaayo. Marka waxaa dhahaa shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka khaas ahaan, ilmahooda meeshay aadayaan iyo meeshay u soo baxayaan hala socdaan maalinta khamiisaha iyo jimcaha ugu xunbor.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta magaalada Muqdisho, taas oo maalmihii u dambeysay wararka laga helayay ay tilmaamayeen inay dad badan qaatay. Ilaa iyo waxaa hadda la xaqiijiyey laba qofood meydkooda in ay soo tuftay. Ma jirto wax war ah oo intaas ka dheer oo aanu helno oo ku aadan in dad ay ku maqan yihiin, inkasta oo meelo kala duwan oo waddanka ah lasoo warinayo in dad badan ay u geeriyoodeen badda oo daftay awgeed. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka markaasi badda ka shaqeeya ee kalluumaysatada ah. Waxa ay inoo sheegeen in ay jirto xilli badda loogu talagalay oo badxiranka la yidhaahdo oo ay kacsan tahay, laakiinse xilligeedii oo la gaarin ay ka soo hormartay oo ay baddu, sida aad arkaysaan daawadayaal, ay aad u kacsan tahay. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maareynta masiibooyinka, ay ka digayso xaaladaha badda iyo sidoo kaleeto webiyada, ayaa xaaladani ku soo aadaysaa. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ee halkaasi kalluumaysatada ka shaqaysata oo inala hadlay.
Hadda xilli hadda lagu jiro waa xilli xagaayo, ma fahanti? Maadaama anaga oo Soomaalinahay weli dowladda kale oo horumar si u gaarin aan u gaarin, dooman faalboort layaa isticmaalnaa. Kabaalka u badanna 60 kabaal waaye. Xilli badda hadda lagu jirona xilli lagu kalluumaystada oo malaay fiican la keensan karna maaha. Danta waxaa khasbaya marka, maadaama dhalinyarta kalluumaystada ah xaasas caruuraa leeyihiin, famil waaye, ehela u xariiran, guriyaan ahay, ma fahantahay? Meesha u sikaasina gur ijaar iyo ciyaalkaas maalin nolol maalmood lagu quurinayo aska fikiraa noloshiisii ma ka fikiraayo marka iyo baashoo wato. Waxaa danta u horeysa marka inuu baddaano nafsadiis ku dhiibo. Bis waxaa maqlay marka hebelaa la waayey, hebelaa nolol iyo geer ma lu haayo, hebelaa meedkiisii ulhaasaa laga helaya maqlay xeebahaas, ma fahantahay? Maadaama dowladda waxaan ku baaqayaa mar labaad mar saddexaad haddaan nahay Soomaali oo kulmaystaan badda, ma fahantahay? Dhalinyarta maadaama oo wax badan oo luuqaba u baahan yihiin aa jirto, ma fahantahay? Maadaama dhalinyarta waa shaqaystaan, laakiin waxaa u baahan yihiin horumar inaa loo tusiyo oo waxyaalaha aasaasiya oo dunida kale lagu tartami karo, hadduu ahaa lahay waxbarashada, hadduu ahaa lahay caafimaad, hadduu ahaa lahay ganacsiyada taa oo ka mid yahay, maadaama kalluunka oo badda laga soo baxsado si aadaa jeclaa xagaayo iyo waxaa la galaa iyo.
Marka malaayga qabashadiisa ma kacsanaanta badda idinku adkayso mase asaga fogaada?
Maya, kacsnaanta badda aaweed xagaayo waay, baddii lama gali karabo. Malaakiin waxaa kasii horeysa badda inaan la galo horta kow. Baddii afkii horaa mooy dumaayo, ma fahan? Doomankiina waa sii baqaayaan, marka doontana waa doon yar.
Hadda doomiyii oo dhan meeshaan iskugu Cabsi darteed miya?
Kulli waa la soo bixiyey. Cabsi darteed waa macnaa bad.
Xagaay bisha lixaad ilaa iyo bisha toddobaad ilaa iyo bisha sagaalaad laga gaarayo, saddexdaas bil dad badan ee qaada badda ee qabtaa. Hadda lawadaan beri gudahooda le waaye, beryahan hadda xagaaygan oo bilaab le waaye bis. Bisha lixaadna weli ma la gelin, wax yar baa ka dhiman. Waxaas kale ka dhiman waxaa laga yaabaa inay kasii darto baddo ee inta ay soo gaartaa laga yaabaa, doomankan oo inta saaran ay degsataa laga yaabaa.
Ka waran marka shaqadiinni kalluumaysiga, saameyn intee le'eg ku yeelanaysaa?
Wallaahi saameyn badan ay yeelinay. Waxaa waaye dooman badana hakad galaayaan. Doomanka saan oo kaleeto balaankaa lasoo saaraa kuligooda, gudaha ma ku jiri karaan, badda kuma jiri karaan, badda meesha ay ku xirnaayeen kuma jiri karaan. Waxay naqinay inaa laga soo qaado meesha ay ku jiraan, inay ugu dawa imaataa laga yaabaa badda ee doomanka ayagoo wax saaranay ay degso aa laga yaabaa.
U diraysaa bulshada?
Markaan bulshada fariin waxaa u diraa badda inay ka fogaadaan, ay iska ilaaliyaan xilliyada noocan oo kaleeta ah, xilliyo oo gu iyo deer iyo isib iyo xagaay iyo xiliyadan oo kaleeto waa xagaayga iyo isibka xilliyada badda ugu xun tahay xilligan.
Maxaa laga wadaa?
Isib ayagana jiilaal waa xilli jiilaal la dhahaa isib oo dabeel ay tahay baddo, dabeelaa kiciyso. Isibka waxa waaye macnaha dabeel bad aa dabeelaa geliya hadda hir iyo dabeel amo. Isibka waxa waaye dabeel leh ku jirta baddo iyo xoogay leedahay, haddana hiray leedahay no. Isibka laakiin hirkaan ma laho, dabeelay leedahay, dabeel oo jiideys, dadka jiideysa, caadi u jiideyso, la bixiisay leedahay. Kanna xagaay waaye, hirkaa ku dilaya xagaayga, hirkaasaa ku dilaya, oo kusoo qaadaa jimalkoo kugu dhufaa beb, oo kusoo naqsanaa, oo ku qaadaa derbigo kugu dhufanaa. Alultimo adiga barelaata tahay, qof barelaat doo lugaha iyo qofka ibniaadamkana xibno oo ka nool yahay. Badda haddaa ku jirto xibnaada iyo aariya lagaaga baahan yahay. Haddaa xibna iyo aariya ahayn, gacantaa taagay bes waa quusay.
Kan ugu dambeeya gacan taagashada waa bis oo lagu arkaayo. Marka waxaa dhahaa shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka khaas ahaan, ilmahooda meeshay aadayaan iyo meeshay u soo baxayaan hala socdaan. Maalinta Khamiisaha iyo Jimcaha ugu xun boorta. Maalimaha kale ma imaadaane ciyaalka, laakiin Jimcaha iyo Khamiista ilmaha meeshay aadayaan hala socdaana dhihi lahaa. Xilligan intii lagu jira badda, waalidiinta, hooyooyinka khaas ahaan, oday guri ma joogo kuley, hooyooyinkaan dhihi lahay, macnaa baaqaa ugu diri lahay baddan inay ilmahooda ay ka badbaadsadaan. Badda way xun tahay, xilligii loo soo dhawaayay ma ahan, dhiigeertaa badda.
Gaar ahaan hadda xeebta oo Soomaaliya, oo gaar ahaan degmada Xamarweyne, adiga shalay ayaa laba qofood oo geeri ee lagu sheegay oo badda qaaday oona soo celisay. Teeda kaleente marka ayaa saa'id loo baaba'ay, ilaa sagaal qofood oo ku dhinteen badda. Taas ayaa ogaa iyo
Sabab marka baddu saan dadka uma qaadi jirin, hadda xilligan inay badda u qaado?
Wallaahi horta maasha Allah, anaga ma arki jirin horta xiliyaashan badda xumaasha. Waxaa arki jirna bishii toddobaad. Sanadkan ma oga waxaa dhacay iyo duufaanta jirta, koley ma sheegi karno, laakiin sida warbixinta noogu soo gaartay, intii duufaan aad u weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay, idaacadaha iyo warbixinta saasay sheegayeen oo saameynaysa badda.
Waa gartay. Weli baddu saan u kacsan ma aragteen idinka?
May, may, may.
Meeqa sana badda ka shaqaynaysa?
Baddan 12 sano ka shaqeynaa.
12 sano.
Badda xumaasho oo saan ah weligay ma arkin. Badda waa xumaataa, laakiin xilli ay leedahay aan una ku ognahay oo xumaato oona oo ku fadhino.
Meeqa bilood camal waa marka xilligaas?
Adi 3 bilood oo badda xumaasho eh, xayaaya lo badda xiran aa jirto. Bisha toddobaad ka bilaabataa ilaa sagaalaad, tobanaad wixii ka dambeeya badda waxaa waaye deer.
Xilligaas see nolosha u maareysaan marka?
Oo xilligii badda xirmato, wallaahi xilligii badda xirmato koley bixi waqtigaas aan shaqaysano, aan nolosheena ku maareynaa, jeebeena ku ceshanaa, ilmehena wax ka siinaa, inta kaleentana xamaaliyan aadnaa biniyo.
Shalay aa meed laga soo bixiyey badda, daraaday meed qaaday. Labadan bir meed dad badanay qaaday. Shalay meed laga soo bixiyey, daraad meedaa laga soo bixiyey. Baddana way kacsan tahay, saa'iday kacsan tahay. Haa.
8 sana ka shaqaynaysay, noocaan oo kale hore muu aragtay?
Maya, ewel saan waa naqa jirta, laakiin saan mu karkar mu ahayn. Haa, hadda saa'id waaye.
Maxaa isbedelaa isleedahay marka?
Wax yar isbedelaa ka jira badda, sunaami inoo galaa umaleynaa. Haa.
Duufaana?
Duufaan, haa. Haa.
Marka dadka dardaaran waxay u diraysaan, shaqadiinni gaabis maa ku yimid?
Shaqadeena bes waaye, saanay ku xirmatay, badda xeranaa joognaa anaga ilaa iyo bisha sagaalaad badda ma galeeno. Haa, banaameenaa wareegeynaa bisha sagaalaad wixii ka dambeeya bad. Wixii dabaal u soo baxayna waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay carruurtooda ceshtaan. Baddan ilaa bisha sagaalaad lama geli karo oo dabeelaha ku wajahan hadda.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa dhowr jeer ku celcelisay in ay socoto duufaanta El Nino, taasi oo saameyn badan ku yeelatay dadka Soomaaliyeed. Maxamed Suudaani, xeebta Muqdisho, Cusub TV.